Maxay yihiin waxyaabaha ay tahay in Qaramada Midoobay ay diiradda saarto adduunka oo dhan? Maxay Soomaalidu ka doonayaan kana filayaan Qaramada Midoobay sannadaha soo socda? Sidee ayay Qaramada Midoobay ugu caawin kartaa Soomaaliya inay ku guulaysato yoolalkeeda? Kuwani waa qaar ka mid ah su'aalaha ay Qaramada Midoobay isweydiinayso maadaama ay sannadkan 75 jirsanayso. Qaramada Midoobay waxaa loo abuuray inay isu keento qaramada iyo ummadaha si loo dhowro nabadda iyo ammaanka, loona hagaajiyo nolosha dadka meel kastoo ay ku nool yihiinba. 75-ta sano ee ay jirtay Qaramada Midoobay, 60 sano oo ka mid ah Soomaaliya waxa ay ahayd xubin qayb leh oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Iskaashiga Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya waa mid fac weyn, iyadoo Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taageertay hanashadii madax bannaanideeda 1960-kii. Maanta waxaa jira 29 hay'adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo Soomaalida kala shaqeeya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha bani'aadinimada, horumarinta iyo sidoo kale taageerada siyaasadeed iyo dhismaha nabadda. Maadaama Qaramada Midoobay ay hadda eegayso mustaqbalka, waxay doonaysaa inay dhegaysato aragtida dadyowga adduunku ay ka qabaan mustaqbalkooda iyo sida wadajirka ah ee loo qaabayn karo. Waa lagama maarmaan in codka Soomaalidu uu ka dhex muuqdo fikradaha la ururinayo. Waxaa dadka Soomaaliyeed laga codsanayaa inay ku soo biiraan wada sheekaysiga, soona bandhigaan fikradahooda ku aadan xal u helidda caqabadaha soo wajahaya dadyowga adduunka. Si aad u dhiibato fikirkaaga, booqo website-kan. Jawaabaha aad bixiso waxay Qaramada Midoobay ku caawinayaan fahamka waxyaabaha ay tahay inay mudnaanta siiso hadda iyo mustaqbalkaba.